Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Faadumo Cali Nakruuma oo ahayd fanaanad ka soo qayb qaadatay wacyigelinta bulshada kana tirsaneyd hobolada Waaberi. Fanaanada ayaa shalay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ugu geeriyootay cudurka COVID-19. Aaska marxuumadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, bahda hobolada Waaberi, kooxda Horseed iyo qaraabada marxuumadda. Agaasimaha kooxda Waaberi Yuusuf Xaybara iyo Cabdulaahi Xalweyste oo ku hadlayay magaca kooxda Horseed ayaa uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed geerida marxuumadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa oo aanu halkan xabaalaha isbitaalka xooga ku duugnay fanaanadeennii weyneyd, wadaniyad Soomaaliyeed, Faadumo Cali Jaamac Nakruumo, oo aad wada garanaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay bay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini, uguna geeriyootay xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo ku dhacay. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo Faadumo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii ay isku dhowaayeen, kooxda qaranka ee Soomaaliyeed ee Horseed ee ciidanka militariga oo Faadimo 64-kii, iyo sidoo kale kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo muddadii dambe ilaa toddobaataniyadii ay Faadimo dib ugu soo biirtay oo la shaqaynaysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu nimid fanaanadda weyn oo qaaliga ah, Faadimo Cali Nakruumo, ayaa naga geeriyootay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Khaas ahaan waxaan u tacsiyeynayaa fanaaniinta qaranka, khaas ahaan fanaaniinta Waaberi, khaas ahaan fanaaniinta Horseed.
Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa iyaduna ka tacsiyeysay geeridan.
Waxaan maanta isugu nimiday tacsidii iyo duugistii walaasheen Faadumo Cali Nakruuma oo ahayd qof aad iyo aad qaali noogu ah, qof ahlu khayr ah, qof Soomaali oo dhan ay jeceshahay, qof u dhaqdhaqaaqda dadka masaakiinta ah oo tabarta daran, qof caawinta qof kasta oo jilicsan, qof kasta oo la oyda, qof kasta oo xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Fardowsa.
Cabdishire Jaamac Cayaar Jecel oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida, dadka Soomaaliyeedna uga digay halista uu leeyahay cudurka COVID-19.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo ka baxday. Waxaan sidoo kale si gaara ugu tacsiyeynayaa hobolada Waaberi oo ay si gaara uga baxdo, saaxiibo dhow ay ahaayeen. Taariikhdii Faadima Cali Nakruma, taariikhdeedu daqiiqado laguma soo koobi karo, balse waxaan Allaha awoodda ka baryaynaa inuu Janatulfardowsa uu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.